Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol Waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: maamul goboleedka Puntland ayaa eedeyn kulal wuxuu dasha kaga tuuray Somaliland, iyagoo ku eedeeyey in markab sida hub iyo gaadiid dagaal oo dhowaan kusoo xirtay dekadda magaalada Berbera loo wado ururka Al-Shabaab ee fariisinka ku leh buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Munaasabad lagu soo bandhigayay mashruuc ay waxbarasho bilaasha ku helayaan arday badan oo kasoo jeeda qoysas danyar ee ku nool degmada Kamukunji ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa uga degay ganacsatada Soomaaliyeed inaysan dib uga furan ganacsigooda goobihii dhibaatada loogu geystay tan iyo inta xal laga gaarayo arrintaasi. Guddoomiyaha degmada Ceelbuur ayaa iska fogeeyey in uu musuq maasuqay gargaar loo waday degmada, wuxuuna dhanka kala sheegay in Al-Shabaab aysan u go'doonsanayn magaaladaasi Ceelbuur. Kulan lagu soo bandhigayay mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fidsan. Maamul goboleedka Puntland ayaa Somaliland wuxuu ka eedeeyey in markab sida hub iyo gaadiid dagaal oo dhowaan kusoo xirtay dekadda magaalada Berbera loo waday kooxda Al-Shabaab ee fariisinka ku leh buraleyda Galgala ee gobolka Bari. Kayse Muuse ayaa warkaasi kasoo diray Garowe.
Uu maantay xafiiskiisa ku qabtay wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland Xasan Cismaan Maxamuud Aloore ayaa waxa uu ku shaaciyey in markab wada hub iyo gaadiid dagaal uu 24-kii bisha Janaayo ee 2015-ka uu ku soo xirtay dekedda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, hubkaasina ay Somaliland u waday kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, sida uu bahda warfidiyeennada u sheegay wasiirka wasaaraddaas Xasan Cismaan Maxamuud Aloore.
Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay si dhow ula socotay markab siday hub iyo gaadiid dagaal oo bisha 24-keedii Janawari 2015-kii ku soo xirtay marsada magaalada Berbera. Markabkaas oo maamulka Somaliland uu shaaciyey inuu yahay markab hub iyo gaadiid dagaal sida oo si qaldan ugu soo xirtay dekedda Berbera, isagoo aan wax oggolaansho ah ka haysan Somaliland. Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay adduunka u sheegaysaa in maamulka Hargeysa uu marin habaabinayo indhaha caalamka, isla markaasna hubka iyo gaadiidka saaran markabkaas uu si dhammaystiran u galay gudaha Somaliland. Hadda hubkaas wuxuu ku jiraa gacanta maamulkaas, isla markaasna hubkaas wuxuu xadgudub ku yahay canuqabatayntii hubka saarnayd ee Soomaaliya.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland Xasan Cismaan Maxamuud Aloore ayaa sheegay in hubka ka degay dekedda magaalada Berbera uu khatar ku yahay nabadgelyada iyo amniga guud ahaan dalka Soomaaliya.
Haddaba dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha dariska ah iyo beesha caalamkaba in hubka ka degay Somaliland uu khatar ku yahay ammaanka guud ee Soomaaliya. Isla markaasna dowladda Puntland waxay ka digaysaa colaaddu hor leh oo uu sababi karo hubka dhuumaalaysiga ah ee laga dejiyey dekedda Berbera. Ugu dambayntii, dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay horey u sheegtay iyo marar badanba in maamulka Somaliland uu xiriir dhow la leeyahay ururada xag jirka ah ee shacabka Soomaaliyeed dhibaateeya ku haya, gaar ahaanna ururka Al-Shabaab. Sidaas darteed waxaa dowladda Puntland ka digaysaa in hubkaas uu gacanta u galo ururka Al-Shabaab, gaar ahaanna kooxda ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda Galgala.
Ma jirto wax caddayn dhab ah Oo muujinaysa in markabka wada hubka iyo gaadiidka dagaal ee ku soo xirtay dekedda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ay Somaliland u waday kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Kayse Muuse Cali, Telefishinka Universal, Garowe.
Haddaba eedeyntaasi ay Puntland u jeedisay Somaliland ayaa waxaa ka jawaabay wasiir ku-xigeenka amniga ee Somaliland, kaasoo sheegay in eedeymahaasi ka soo yeeray Puntland ay ku aadan in Somaliland markaasi markaba sidii huba uu ku xirtay magaalada Berbera ay markaasi loo waday dhinacaas iyo dhulka ay ka taliso Puntland. Warbixintaasna waxaa inoo haya waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland Cali Maxamed Cilmi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shirkaasi jaraa'id kaga jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka amniga Puntland, kaasi oo ahaa in markabkii sida hubka ee ku xidhan dekadda Berbera ay Somaliland lahayd. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in markabkaasi si sharci darro ah uu ku soo ogolay Somaliland, islamarkaana la xidhay lana baadhayo.
Somaliland hubkan iyadaa qabatay, iyadaana haddii bada sheegtay. Markaa caqliga wanaagsan wuu garanayaa qofku hubka uu sheego ama waxa uu sheega hadduu isagu qarsanayo, dee maanaan sheegnayn. Sidaa darteed hubkaas waxa weeye waa hub si sharci darraa ku yimi oo markab soo galay haabada Berbera ku yimi, gacantaanaan ku haynaa, waana sidaan u sheegnay. Wax Shabaab la yidhaho Somaliland ay shaqo ku leedana ma jirto. Sababtaa waxa weeye Somaliland waxay tahay cidda ugu badan ee Al-Shabaab kala dagaalanta dalkeeda inaanay wax dhibaato aanay ka samaynin, waana dhacdooyin cadow loog yahay.
Geesta kalena Cali Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland, ayaa sheegay inay fariin u direen hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca amniga.
Kolay baaq waanu gaadhsiinay hay-adaha caalamka iyo iyagaba, waxaana ku rajan weyna sida ugu dhaqsaha badan inay Somaliland yimaadaan. Markabkaasi waxa weeyaan dekeda Suudaan la yidhaha buu ka soo baxay, Boor Suudaan buu ka soo baxay. Waxaanu sida aan ku aragnay waraaqihiisa uu ku waday carwo uu sheegay inay Abudabi ku taalo oo 22-ka bisha February ilaa 26-ka February ka furmaysa. Annagu se maanaan aaminin waraaqaha iyo waxaa, laakiin waanu baadhaynaa, baadhitaankina wuu noo socdaa. Hubkaana hubaanu si fudud u sii daynayna maaha. Hay-adaha caalamka hubka ku shaqale iyo ciddii sheegata markay noo caddaato ayuun baanu sii daynaynaa, haddii kalena Somaliland ayaa gacanta ku haynaysa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Kulan lagu soo bandhigayay mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Cabdi Cumar ayaa warkaasi ka soo diray Jigjiga.
Kulankan oo ahaa mid lagu qiimeynayey islamarkaana lagu sii xoojinayey howlaha mashaariicaha horumarineed ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin isugu jiray heer federaal iyo sidoo kale heer deegaan, ayna si wada jira u hogaaminayeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, wasiirka wasaaradda arrimaha federaalka Dr. Shiferaw Teklemariam iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga boordhiga ee deegaanada taageerada gaarka la siiyo Atadisu Lagase, ayaa ka dhacay madasha kulanada ee Qaryaandhoodan, iyadoo kulankana lagu soo bandhigayey howlaha mashaariicaha horumarineed ee sanadadii u dambeeyey deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku tallaabsaday ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, beeraha, biyaha, jidadka iyo sidoo kale barnaamijka dibudejinta ee bulshada la rabo in lagaga saaro saboolnimada, iyadoo mas-uuliyiintan ka socday heer federaalna ay bogaadiyeen mashaariicaha faca weyn ee deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku tallaabsaday sanadadii u dambeeyey, sidoo kalena tilmaamay in lasii labanlaabo mashaariicaha horumarineed ee bulshada laga saarayo saboolnimada. Sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa isaguna sidoo kale tilmaamay in xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay guntiga dhiish isaga dhigtay sidii bulshada deegaanka ay uga saari lahayd saboolnimada, islamarkaana loo taabagelin lahaa mashaariicaha horumarineed, haddana ay sii labalaabayaan mashaariicahan horumarineed ee bulshada lagaga saarayo saboolnimada si bulshada ay u gaadho isku fallaansho horumarineed, iyadoo sidoo kalena mas-uuliyiintan isugu jirtay heer federaal iyo heer deegaan ay si wada jira u qiimeynayeen mashaariicaha horumarineed ee kala duwan, iyadoo sidoo kalena kulankan lagu gorfaynayey mashaariicaha horumarineed ee ka hirgelay deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadadii u dambeeyey, kasokona uu ahaa mid loogu diyaargaroobayey qorshaha kobaca isbeddelka dhaqandhaqaale wejigiisa labaad, iyadoo haddana lagu jiro ka gaadhidda qorshaha kobaca isbeddelka dhaqandhaqaale ee 5ta sano wejigiisii.
Munaasabad lagu soo bandhigayey mashruuc ay waxbarasho bilaasha ay ku helayaan arday badan oo kasoo jeeda qoysas danyar ah oo ku nool degmada Kamakunja ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, iyadoona kasoo qayb galay xildhibaanka laga soo doorto degmadaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkaasi kasoo diray Nairobi.
In ka badan 910 arday oo kasoo jeeda qoysaska danyarta ah ee ku nool degmada Kaamakunji ee magaalada Nairobi ayaa maanta ka faa'iidaystay deeq waxbarasho oo dowladda Kenya ay ku horumarinayso waxbarashada dadka dhaqaalahoodu hooseeyo. Ardadan oo ku dhowaad 250 ka mid ah ay Soomaali yihiin waxa ay waxbarasho bilaasha ka heli doonaan iskuullada dowladda ee ku yaala magaalada Nairobi iyo jaamacadaha dalka Kenya. Munaasabad lagu soo bandhigayay mashruucan deeqda waxbarasho oo maanta lagu qabtay magaalada Nairobi waxaa ka qaybgalay Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, madaxda iskuullada dowladda ee ku yaala magaalada Nairobi iyo qaar ka mida dadka degan degmada Kaamakunji. Markii ay soo dhammaatay munaasabadda ayaa Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ah mudanaha baarlamaanka Kenya ee laga soo doorto degmada Kaamakunji waxaan wax ka weydiiyey muhiimadda uu mashruucani ugu fadhiyo degmada Kaamakunji.
Waxaan halkan u nimid maanta inaan arday 914 aan caawimaad siino ay ku galaan dugsiyada sare ee dalka iyo jaamacadaha dalka. Ilaa 6 milyan iyo bar milyan baan ku isticmaalnay. Ilaa iyo intaan xildhibaanka noqdayna ilaa 5,000 oo arday baan sidaasi u caawinay oo aan ku bixinay 47 milyan oo shilin. Isla markaana waxaan halkan ka furay ICT center lab loogu talagalay ardada inay qalabka ugu dambeeyay ay ku isticmaalaan xagga isgaarsiinta iyo aqoontoodaba, oo 3 milyan oo shilin aan ku bixinay. 3,500 oo arday baa la qaadan jiray dugsiyada sare. Sanadkan 4,700 baan qaadanay. Sare baan u sii wadnaa. Aqoonta lagu kala tegey. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanayaa waalidiinta inay aqoonta ay aad culays u saaraan, carruurtana ay wax baraan. Carruurta aad maanta wax bartaan ayaa berito idiin soo bixi doona oo idin qaadi doona, ayaguna waxtar u yeelan kara dadka ay ka dhasheen iyo dalka ay u dhasheen. Idinkana waalid ahaan wax idin tari doona markaad u baahan tihiin. Soomaali badan baa ku jirta, annagu qabiil qabiil umaanan kala saarin, laakiinse ilaa 150 application xaafadda Islii North baan siinay, 50 ilaa 70na xaafadda Airbase, 50 ilaa 70 kalena xaafaddan Islii South. Marka waxaan filayaa Soomaalida ka soo bixi karta inay ilaa 250 ay dhan yihiin.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Koonfur Afrika Maxamed Cali Mire ayaa ka hadlay goobihii dhowaan lagu boobay ganacsada Soomaalida, isagoo sheegay in dowladda Koonfur Afrika iyo Soomaaliyana ay ka wada hadlayaan xal u helidda ganacsiga Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inaysan dib uga furin ganacsigooda goobihii dhibaatada loogu geystay inta xal laga gaarayo. Xasan Kaafi Maxamed Shire ayaa warkaasi ka soo diray Cape Town.
Qunsulka Soomaaliya ahna siihayaha xilka safiirnimo Mudane Maxamed Cali Mire Nabadoon ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadal u socda safaaradda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Afrika, kaasi oo ku aadan dhibaatooyinkii dhowaan ka dhacay deegaanka Soweto ee dalkani Koonfur Afrika.
Waxaanu la socodsiinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo jaaliyadaba in ay dowladda Koonfur Afrika iyo safaaraddu wada wadaan qorshihii dib loogu celin lahaa dadkaas. Waxay safaaraddu samaysay kulamo badan oo la samaysay booliiska, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, waxaana dhici doona kulamo kale kuwaasoo lagu soo gunaanidi doono xal u helidii shaqaaqooyinkii ka dhacay Soweto iyo wixii la mid ah. Sidaas awgeed waxaan ganacsatada ka codsanaynaa in ay u dulqaataan inta hawshaasi soo dhammaanayso. Mar dhowna waa dhacayaa heshiiskaas hadduu Ilaahay idmo, waxaana imaan doonaa xal kama dambaysa oo ganacsatadeennu ay wax kaga baran doonaan wixii dhacay, lana imaan doonaan sidii ay ugu noolaan lahayn halkaas. Dowladduna waxayna tiri suga, annaguna hawsha waa ku jirnaa, idinkana waxaan ka codsanaynaa inaad dulqaadataan.
Qunsulka ayaa fariin u diray ganacsato la sheegay inay dib ugu laabteen goobihii dhowaan shaqaaqadu ay ka dhacday, taasi oo weli aan xal laga gaarin.
Waxaana soo gaaraya war ah inay qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ku laabteen meelihii ay ka dhaceen qulqulatooyinka sida Soweto. Waxaa dowladda Koonfur Afrika amar ku bixisay inaan lagu laaban goobahaas ay ka dhaceen shaqaaqooyinku ilaa iyo inta laga gaarayo xal waara. Sidaas awgeed waxaan shakhsiyaadka ka mida communitigayaga ee ganacsatayaasha ee dukaamadooda dib uga furtay Soweto iyo meelaha la halmaala inay dukaamada xiraan, sugaanna inta laga gaarayo xal waara oo la qancinayo dadkii sameeyey mudaharaadka iyo boobka. Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa ganacsadaha Soomaaliga inay sida ugu dhaqsaha badan, ugu dhaqsiyada badan Uga soo laabtaan una xiraan dukaamada.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa inta badan amar la'aan isaga laabata goobihii waxyeelladu ay ka soo gaartay. Xasan Kaafi Maxamed.
Guddoomiyaha degmada Ceelbuur ayaa beeniyey in uu musuq maasuq uu ku sameeyey gargaar loo waday degmadaasi, wuxuuna dhanka kala sheegay in Al-Shabaab aysan u go'doonsanayn magaaladaasi Ceelbuur. Maxamed Maxamuud Aadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Gudoomiyaha degmada Ceelbuur Nuur Xasan Guutaale oo dhowaan soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb ayaa beeniyey in maamulka degmada Ceelbuur uu musuqmaasuq ku sameeyey gargaar loo waday magaaladaasi. Nuur Xasan Guutaale oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal ayaa sheegay inay wax kama jiraan tahay in la musuqmaasuqay gargaar loo waday degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Musuq maasuq dalka waa ka jira, meelo badanaa wax ka dhaceen, laakiin magaalada Ceelbuur iyo deegaanada la xiriira ka mid maaha. Shacabkuna waxaa weeye iyagaa sheegin lahaa meesha adduunku isgaarsiintii iyo maaragtay ayaa horumaray iyo maaragtay ayaa horumaray. Marka waxaa weeye meelaha musuq maasuqa iyo dhibaatada laga sameeyo dirbadiiba shacabkeeda ayaa meediyaha laga arkaa, si dhaqsiya looga arkaa. Marka gaarka ahaa iyo waxyaabihii dowladda ugu talagasha aanu keennay, si habsamiyo hawsha nagu socotaa. Waxa musuq maasuqa iyo ma jiraan. Annaga maxaanu musuq maasuqnaa? Sidaan shacabka iyagii maaragtay dib ugu noolay lahayn baabaan hadda maaragtay hirjadkeed ku jirnaa. Marka
Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in degmada Ceelbuur aysan u go'doonsanayn dagaalyahanada Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in haatan ay gacanta ku hayaan gudaha iyo daafaha magaalada.
Annaga iyo Al-Shabaab weli daafaha oo maaragtay degmada Ceelbuur, deegaanada Ceelbuur hoos yimaada daafahooda waanu ku dagaalanaa, weli was aragnaa marmar. Wax hadda tabar la maaha. Dhankan go'doomiskana waxba kama jiraan adeer, ma go'doonsano Ceelbuur. Anigu hadda socodkaygan Ceelbuuraan ka soo baxay, waxaan soo maray waddadaas oo waddada waxaan soo maray Dhuusamareeb iyo Ceelbuur isku xiriirisa. Aniga laba baawuraan la watay. Marka wax go'doon la yidhi inaysan jirtaasaad ku ogaanaysa.
Ugu dambeyntii, Nuur Xasan Guutaale, gudoomiyaha degmada Ceelbuur, ayaa dowladda ugu baaqay in degmadaasi lasoo gaarsiiyey ciidamada booliiska.
Madaxda sarena waxaan ugu baaqayaa in degmada Ceelbuur si dhaqsiya loo soo gaarsiiyo ciidankii booliiska iyo ciidamada nabad sugidda. Keliya aniga maamulka aan horkacayo iyo ciidamada xoogga dalka qayb yar oo maaragtay kooban ayaa ka joogna. Waxaan leeyahay de meeshaasi way dhiman tahay, 9 bilood iyo sanad bayna sii maraysaa. Marka arrinkaas waxaan leeyahay madaxda sare ha kula xisaabtanto cidda u wakiilka oo arrimahaas u qaabilsan.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka degmada Ceelbuur lagu eedeeyey inay musuqmaasuqeen deeq raashin oo la gaarsiiyey halkaasi. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga Universal, Cadaado.
7 dhakhaatiir oo u kala dhashay wadamada Masar iyo Hindiya, kuwaasoo ka howlgali doona cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo City Hospital, ayaa waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi kasoo diray Muqdisho.
Dhakhaatiir ka kala socotay waddamada Hindiya iyo Masar oo u yimid in ay ka howlgalaan isbitaalka Muqdisho City Hospital ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirtaasi oo u yimid inay howlo caafimaad ka fuliyaan isbitaalka Muqdisho City Hospital. Isbitaalka oo 1da bisha labaad la furi doono ayaa dhakhaatiirta waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey xubnaha maamulka cisbitaalka Muqdisho City Hospital. Doctor Samiir Diwali oo ka mid a dhakhaatiirta u timid inay ka howlgalaan isbitaalka Muqdisho City Hospital una dhashay dalka Hindiya ayaa goobta ka hadlay.
We are from Sunshine Hospitals, Hyderabad, India, and we have come here to participate in the opening ceremony of the Mogadishu City Hospital. We have been seeing patients from Somalia, your country, for quite some time now, and we thought this would be a good opportunity to be a part of this great opening of the new hospital. We are also here, all of us, with a group of our doctors, who we will be taking part in the camps, medical health camps, for the next 3 or 4 days.
Ugu dambayntii, Taaliil Xasan Maxamuud oo ka mid a maamulka Muqdisho City Hospital ayaa ka sheekeeyey howlaha caafimaad oo ay dhakhaatiirtaasi ka qaban doonaan cisbitaalka Muqdisho City Hospital.
Waxaan halkaan u imaanay barnaamij isbitaal cusub oo laga furayo Muqdisho oo la yiraahdo Muqdisho City Hospital. Hosbitaalkaas oo aan ugu talagalnay in aan macnaha uu noqdo lana hana qaado isbitaalada caalamka ee dunida inteeda kale ku yaallo.
Oo aan doonayno inaan baahida dadka faraha badan ay u qabaan caafimaadka inuu haqabtiro, khaasatan dhanka qaliimada iyo dhanka medical managementiga la xiriiro qalabka teknolojiyada hadda caafimaadka kusoo kordhay. Sidoo kale barnaamijkaas asiga ah, isbitaalka Muqdisho City Hospital wuxuu xiriir kala sameynay isbitaalada caalamku yaala ee khaasatan dalka Hindiya ee dhanka caafimaadka ku horeeyo. Waxaa nala jooga marti ka socoto isbitaalka Sunshine Hospital oo aan ugu talagalnay inay labada isbitaal noqdaan isbitaal isku xiran, dhan waxyaabo fara badan ay bulshada ka caawiyaan, haddii aa lahayd dhanka qaliimada, haddii aa lahayd dhanka medical managementiga. Sidoo kalena waxaan ugu talagalnay dhakhaatiirtan hadda maanta nala socota ee ka imaatay dalkaas Hindiya in bulshada dhan walba kaga faa'iidaan, haddii aa lahayd dhanka caafimaadka qaliimada, haddii aa lahayd dhanka medical managementiga, haddii ay ahaan lahayd dhanka macnaha dhakhaatiirteena waddanka joogto inay wax badan ayagana ka faa'iidaan oo training siiyaan, taas oo aan doonayno mustaqbalka inay horseedo in laga baxo baahida dhakhaatiirta Hindiya loogu tagayo wadamadooda, oo ay dhakhaatiirta dalkeena ay farsamadana ka faa'iidaystaan, ayagana ay haqabtiraan bulshadoodii.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Yuusuf Maxamed Cabdulqaadir ayaa xariga ka jaray dhismo cusub oo loogu talagalay hay-adaha ammaanka, taasoo lagu wareejiyey maamulka degmadaasi. Maxamed Cabdikariin ayaa warkaasi nooga soo diray Beled Xaawo.
Kadib in muddo ah oo burbursanaa saldhigga degmada Balad Xawo ayaa waxaa xilligan suurtagashay in la helo dhismo cusub oo laga dhiso saldhigga degmada Balad Xawo. Dhismahan cusub ayaa waxay kala yihiin xafiisyo, qolol maxaabiis iyo dhismo qolol gaar ah oo loo sameeyey maxkamadda degmada, waxaana howshan iska kaashaday shacabka degmada, maamulka iyo hay-adda DDG. Xaflad furitaan oo maamulka loogu wareejinaya dhismaha cusub ayaa waxay ka dhacday saldhigga degmada, waxaana xarigga ka jaray dhismaha cusub gudoomiyaha degmada Balad Xawo Yuusuf Maxamed Cabdiqaadir, iyadoo xafladan ay kasoo qayb galeen maamulka degmada, qaybaha kala gedisan ee shacabka iyo xubno ka tirsan hay-adda DDG. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay Cabdiqaadir Axmed Nuur oo ah madaxa hay-adda DDG ee degmada Balad Xawo, waxaana sidoo kale goobta ka hadlay xubno ka tirsan ururka haweenka, dhallinyarada iyo odayaasha Balad Xawo.
Wuxuu ahaa si kor loogu qaado ammaanka iyo sharciga iyo kala dambeynta degmada Balad Xaawo. Saldhigga haddaan ku hormaro, qolalkiisa waxay ka kooban yihiin 9 qol iyo hal hool. Sagaalkaasi qol waxay isugu jiraan qolal xafiisyo ah iyo kuwo loogu talagalay dadka maxaabiista in lagu xiro. Sidoo kale waxaa la socda hool oo halkaas asaga hoolka asaga ah. Maxkamaddu waxay ka kooban tahay hal qol iyo hal hool. Qolka asagaa waxaa loogu talagalay xafiis ahaan, hoolkana waxaa loogu talagalay inuu yahay meel micnaha dadka loogu qaado dacwada, loogu kala qaado.
Maamulka degmada, odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo ciidanka markaan isu aqli geysannay, codsina aan samaynay, Ilaahay baa noogu gargaaray. Bacdalaa hay-adda DDG yaa nagu garab qabatay.
Madaxa hay-adda DDG Cabdiqaadir Axmed ayaa waxa uu ku wareejiyey taliyaha saldhigga Balad Xawo iyo madaxa maxkamadda Sheekh Cabdiqaadir Dheere furayaasha xarumaha saldhigga iyo maxkamadda Balad Xawo. Kadibna waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Balad Xawo Yuusuf Maxamed Cabdiqaadir iyo madaxa arrimaha bulshada Cabdiqaadir Xuseen, waxaana ay DDG ku ammaaneen waxqabadka muuqda oo ay bulshada u hayso, iyagoona sheegay in DDG ay bartay in bulshada ay wax qabsan karaan haddii ay si dhiba u istaagaan.
DDG waxaan leeyahay, waxaadna barteen qofka inuu wax qabsan karo. Runtii inaan maanta aan dhiiranno, degmadana wax ka qabsan karno, wax walba maantaan dhisan karno, waxaan ugu dhiirageliyay hay-adda DDG. Hay-addu DDG dhismaha saldhigga iyo maxkamadda qayb bay ka qaadatana, qayb baan bixinay. Maanan ogeen ama maanan malayni karin inaan qaban karno arrintaas oon wax dhisan karno.
Yarada, odayaasha, maamulka degmada, raggii dhisay meesha tan, intiinaba waad mahadsantihiin, aad biyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib haddee muxuu nimaan wax qabsanin cid wax u qabanaysa lama arko. Xaqiiqdu taas weeye. Haddaadan amniga ka shaqaynin, haddaadan muxuu ahaa wax qabsanin, haddaan muxuu ahaa difaaca iyo haddii badankeeda leeyahay ciidamadu howlaha ay leeyihiin aysan qabsanin, cid wax u qabanaysa dadka ma jiraan. Hadda Waxaan dhiiri gelinahayaa oon ku soo celcelinahayaa dadweynaha gobolka Gedo, siiba degmada Beled Xaawo, inaad wax qabsataan, isku tashataan.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Balad Xawo.
Hay-adda Mama Casha Foundation ayaa deeq waxa ay gaarsiisay dad danyar ah oo ku nool gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Ismaaciil Cabdulla Sabriya ayaa warkaasi ka soo diray Jowhar.
Hay-adda Mama Caasho Foundation ayaa maalmahani dambe tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan degmada Jowhar iyo gudaha magaalada ka waday bixinta deeq loogu talagalay agoonta iyo dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Jowhar, waxaana deeqdani sadaqada ah ka faa'iidaystay boqolaal qoys oo agoon ah. Qaar ka mida dadkii ka faa'iidaysta deeqdani ayaa uga mahad celiyey hay-adda Maama Caasho iyo dadkii la soo baxay deeqdani.
Maama Caasha, aniga awoomaaleya ahaa, todoba cunugo awoomana haasta aan haastaa. Adigoo maamulka Jowhar, magaalada Jowhar wax noogu soo dhiibtay oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku wada baahannahay, adigoo wax noo soo dhiibtay, magac Allahaa tahay. Hooyay, waa iska dhibaataysannahay. Halihii wax noo soo dhiibtay ajir iyo xasnaad Allaha ku siiyo. Waxii noo soo dhiibtine waa gacanta waa ku wada haysnaa, sharaf iyo wanaagaa nagula soo siiyey. Umaa Ilaahay ajir iyo xasnaad Allaha ku siiyo. Wax alle wixii haddana u baahannahay marba.
Waana soo gaartay deeqdii ay soo dhiibeen jaaliyada Maama Caasha Foundation, insha Allahu tacaala waana ka guddoonnay dhammaan dadka ducafada ah oo ku nool. Intii maaragtay Ilaahi subxana watacaala uu calfay oo maaragtay mudneyd markaas way gaartay deeqdii, wayna ka mahad celiyeen insha Allahu.
Wakiilka Maama Caasho Faadumo Axmed Cismaan ayaa iyana ka hadashay goobta ay sadaqadani ku bixinayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa farxad weyn ii ah sadaqa bixinta ah uu soo dhiibtay ruux Sacuudiyaan ah. Sadaqadan uu usoo dhiibtay agoonta gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa Muqdisho wixii joogoo dhan in aan baafino intii gacanteyna ay gaarto. Waxaan ka bixinayna gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolada tuulooyinkeeda. Maantana waxaan ka bixinaynaa degmada, sidii uu guddoomiyaha idinkugu sheegayba. Ummadda Soomaaliyeed had walba way istaakulaysaa. Maama Caasha Foundation waxay ku taagan tahay ummadda Soomaaliyeed ee jaaliyadaha ah, taasoo soo taakulaysa ummadda walaalaheed ah. Waxaan rajaynaynaa, waad ujeedin walaalihiin Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Shabeellaha Dhexe, baahida ka jirta, dhibaatada dadka haysata. Insha Allahu intii wax soo tari karta waxaan leenahay saan iyo si ka fiican inay isu gacan qabtaan. Weligoodba Soomaalidu way isgacan qaban jirtay.
Guddoomiyaha degmada Jowhar Maxamed Cali Muudey ayaa isna uga mahad celiyey hay-adda Maama Caasho taakuleynta dadka masaakiinta ah ee ku nool degmada Jowhar iyo deegaanada la xiriira.
Waxaa farxad weyn ii ammaantay soo dhoweynta lagu soo dhoweeyey munaasabadan ay ugu soo dhoweeyeen maamulka Maama Caasha Foundation ee ka qabata samaxayn samafal ah ee ka qabata waddanka, kana soo baxday magaalada Muqdisho, 90 kilomitir u soo gurtay inay maanta wax ka bixiso. Maanta 90-kii baa joognaa. Shalay iyo daraad iyo tii ka horraysay dhul ka sii fog ayay wax ka sii bixisay ee isla mantaqadaanaytay Jowhar ah. Waxaan maanta hadda idinku bishaaraynayaa Maama Caasha Foundation maamulka inoo hayso Ilaahay khayr iyo barakaasiiyo. Marka waxaan Ilaahay ugu baryaynaa khayrka Ilaahay oo warka walaalaheeda ay ku garabsiinayaan ay iyadana soo gaarsiinayso inuu midkaa mid ka sii badan oo sii noqdo.
Hay-adda Maama Caasha ayaa waxa ay ka shaqaysaa u gargaaridda dadka liita sida agoomada iyo weliba dadka xanuunsan. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Hay-adda IDA ayaa magaalada Nairobi waxay ku qabatay kulan looga hadlayay sidii loo dhowri lahaa xuquuqda haweenka dadka la takooro ee Soomaaliya degan. Maxamed Xuseen Maxamed ayaa warkaasi ka soo diray Nairobi.
Kulankan maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxaa looga hadlayay haweenka kasoo jeeda beelaha Soomaaliyeed ee la heeb sooca, waxaana kulankan si wada jir ah usoo qabanqaabiyey hay-adda IIDA iyo hay-adda Minority Right Group, waxaana maalgelinayay Midowda Yurub. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya, safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Geneva ee Switzerland, iyo xildhibaano ka socday baarlamaanka Soomaaliya, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaana kulankan inta uu socday si weyn looga hadlay dadka la heeb soocay ee sidii ay xuquuqdooda uga heli lahaayeen maamulada ka jira gudaha dalka Soomaaliya iyo siyaasadda guud ee dalka, waxayna ugu baaqeen dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay raadiso xuquuqda dadka laga tirada badan yahay ee ku dulman bulshada Soomaaliyeed dhexdooda. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, iyo agaasimaha guud ee hay-adda IIDA, Maryan Yaasiin, Iyo Boqor Axmed Ugaas Nuur iyo Duniye Carshaan oo ka mid ah Iida.
Maanta saa arkayseen, waxaa ka soo qayb galnay barnaamij oo ay soo diyaariyeen hay-adda IDA oo loogu talagalay in looga hadlo dadka Soomaalida oo minority-ga ama waxa la yidhaahdo la heybsooco. Barnaamijkaasoo looga hadlayay in gaar ahaan haweenka mataqaanaa dowladda ama waddankaba meel looga dhaco sidii wax loo qaban lahaa. Anaga ka dowlad ahaan, anaga ku hadlayna magaca dowladda, waxaan aaminsannahay in dowladda ay hadda qayb weyn ka qaadatay, laakiin loo baahan yahay in lasii badiyo.
Annaga haddaan reer Iidannahay, waxaan aaminsannahay sinaan iyo cadaalad. Sinaan iyo cadaalad waa waxa Ilaahay subxaana watacaala uu qur-aankiisu inoogu sheegay. Waa wax dhaqankeenna ka mid ah, waa wax constitutionadeenna maanta ka mid ah. Marka maanta uma joogno inaan dhahno waxaan la heli karinaan rabnaa. Wax la heli karo waay. Sinaan iyo cadaalad ayaan meeshaan u joognaa. Nabadna ma imaan karto haddii maanta Soomaalida uu ay iska soo horjeedaan oo mid maanta la faquuqaayo.
Waxaa jirtaa minority-ga, aniga oo ka socda ama boqorkii minority-ga ah, waxaa jirtaa minority-gu xuquuq badan oo ka lunsan, oo kaga lunsan Soomaalida, ama Soomaaliya ha noqoto dowladda federaalka, ama Somaliland ha noqoto, ama geyga kale Soomaalidu degaan oo dhanba ha noqoto, taas oo 24-ka saacadood laga hadlo sidii xuquuqdooda ay u heli lahaayeen. Taasna inta badan waxay u dhacdaa un hadal la yidhaahdo la iskugu imanayo, laakiin weli go'aan lagama gaadho sida xuquuqdooda u heli lahaayeen. Waxaan odhan lahaa dowladahan deeqbixiyaasha ah, haddii ay ka go'an tahay inay dadkan minority-ga xuquuqdooda helaan, kuwa donors-ka ee siinaya dowladahan Soomaalida ama maamulada ka jira, inay ku push gareeyaan inay dadka minority-gu ay ka dhex muuqdaan maamuladooda amaba xukuumadaha ay markaa jira.
Soomaalida qof kow iyo laba la isdhahay ma jirto, qof walbaba waxbuu sheegtay, awoodayna noqotay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo Somaliland, Puntland, kulli madaxda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa in fikirkaas cunsuriga ah laga baxo, Soomaalidana ay tahay mid keliya, loona hiiliya gabdhaha.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Xubin ka mid ah madaxdii hore ee ururka ONLF ee nabadda deegaanka qaatay ee ku nool dalka Australia ayaa wuxuu ammaanay horumarka ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ibraahim Baafo ayaa warkaasi ka soo diray Melbourne.
Maanta waynu ognahay gobolkeennu waa xor, dowladda federaalka Itoobiya xeer unbaa la wadaagnaa, way caddahay.
Qadar Aadan sanad iyo bar ka hor waxa uu ka tirsanaa ururka ONLF, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha sarsare, waana shaqsigii ugu horreeyey ee ka baxa ururkaasi islamarkaana taageera nidaamka suuban ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ka hana qaaday deegaankaasi.
Ciidan baynu leenahay, innagaa ismaamulla, afkeenni baa wax lagu qoraa. Cabdi Maxamuud Cumarna waxaan ku tahanadeynayaa oon ku hambalyeynayaa 100% inuu magacii ummadda Soomaalida Itoobiya ama Soomaali Galbeed la yidhaah inuu kor u qaaday.
Mar aan weydiiyey Cabdi Cumar waxa uu kaga duwan yahay madaxdii kale ee soo maray dowlad deegaanka, waxa uu ku jawaabay:
9 madaxweyne ayaa soo maray, wax ay ka bedeleen haba yaraatee sistamkii ummaddii irdhowday ee dalka ka baxsatay ee cadaawadda qaatay wax soo dabaali kara oo kartideeda leh oo aqoonteeda leh oo Jigjigaba kor u dhaafi karaa ma soo marin, sida xaqiiqada ah, ilaa waa noolayno waanu joognay.
Waxaana madaxweyne Cabdi Cumar lagu ammaanay inuu sameeyey isbeddel dhan walba ah oo ay ka mid tahay inuu safaro ku kala bixin jiray gudaha iyo weliba dalka dibaddiisa.
Madaxdii hore ma dhaafsiisnayn magaalada Jigjiga aragtidoodu, mana ahayn, mana jirin wax karti iyo awood ah oo ay ku soo dabaali karaan ama dowladda federaalka mas-uuliyaddii u hayeen in ay gaarsiiyaan shacbigii gadooday.
Waxaa sidoo kale uu sheegay in dhidibada loo aasay ciidan ka madax bannaan kan federaalka ee deegaanku uu yeeshay.
Cabdi Maxamuud Cumar 30,000 oo ciidan Liyu Boolisa iyuu suuro geliyey, wuxuu suuro geliyey yani dowlad kamil. Waa qof markii dhawaani ka hadlayay, waa qof isku kalsoon oo dowladdii Itoobiya iyo Etoobiyanimadiisiina Yacni bandhigay ummaddiina Etoobiya wuxuu ka soo qaaday bandhigay. Waxaan kula dardaarmayaa in ay garab galaan oo taageeraan Cabdi Maxamuud Cumar sida ay u faa'iideystay gobolka Nogob, dadkiisiina u badbaadiyey, dhulkiisiina u dhisanayana ay ku daydaan.
Qadar waxa uu noqonayaa shaqsigii ugu horreeyey ee qurba joogta ee ku biira dowlad deegaanka Soomaalida.
Kumanaanka aad iskuullada u furtay ee jaamacadaha u furtay ee caafimaadka u waxaysay, iyagaa taariikhdaada xusi doona. Haddii qabiil la daba joogo iyo hebel la daba joogo iyo hunguri la daba joogo wax tarayo, Soomaaliya sidaa mayna u ekaateen.
Inkastoo tan iyo markii uu ayiday maamulkaasi uusan tegin deegaanka, waxa uu rajaynayaa haddii Alla awoodda la idmo in dhowaan uu booqan doono magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Ethiopia. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada magaalada Kismaayo ay loo baahan yahay inay qaataan amarada uga imaanaya dowladda hoose, kaasoo ku saabsan bixinta canshuuraha iyo arrimo kaleba. Sharmaarka Deeq Cabdi ayaa warkaasi ka soo diray Kismaayo.
Shirkani jaraa'id uu maanta xafiiskiisa ku qabtay guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhinacyo badan taawanaya, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dhanka canshuuraha. Uu sheegay in mar dhow loo samayn doono ganacsatada Kismaayo shati ay ku bixiyaan canshuuraha laga doonayo.
Waan salaamayaa raadiyaha. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay saaka inaynu kulanno si matalan waxyaabo jira magaalada aan uga hadalno. Cashuuraha markaynu ka hadalno, cashuuruhu runtii cashuuruhu waxna waa wax hadda socday oo maaragtay intii muddo ah socday, iyagoo weliba aan si xoog badan u socon oo iska gaabisa. Waxyaaba cusub oo hadda aan rabno inaanu bilowno haddii Alla idmo, Jimca marka la dhaafo wixii ka dambeeya inaan bilownaan rabnaa haddii Alla idmo. Dadkuna inay ku talagalaan. Dadka waxaa la rabnaa inaan u goyno shati ganacsi. Qof kasta oo shirkad laga bilaabo ilaa mid miis leh waxaa la rabaa inuu shati goosto. Shatigaas waxa weeye sidaan u qorshaynay 6dii biloodba mar baa laga qaadayaa cashuurtii shatiga. Waxaana jecelnahay haddii Alla idmo in wiiggaa soo socda Sabtida bilaabanaya inaanu hawshaa dhammaystirno, oo hawsha processkeeda waa noo dhammaaday in la bilaabo oo dadku ay xarunta degmada xafiiska waaxda shutuudda ay kasoo doontaan shatiyadii oo la goosto. Taas marka waan ku dhiirigelinaynaa dadka. Cashuuraha kaleeto dadku qof kastoo Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu cashuur bixiyo si maaragtay waxyaabo badan loogu qabto. Haddii aan cashuur la bixin dadku ma helayo nolol, ma la helayo ammaan, lama helayo adeeg, lama helayo.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay dib u dayactir ka wadeen suuqweynaha magaalada Kismaayo, kaasi oo burbursanaa dhowr iyo labaatankii sano ay dowlad la'aanta ka jirtay gudaha dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in dhismaha kadib loo rari doono qaar ka mid ah ganacsatada xiray waddooyinka suuqyada magaalada Kismaayo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan diyaarinay hadda suuqii la odhan jiray suuq weyn, waa la hagaajay, waa la dhisay, lacag baa la geliyey. Maxaan ku idhaahdaa, waxii adeeg oo qofka biniaadanka u baahnaa baa loo sameeyey, sida musqulihii, sida biyihii iyo ceelal baa loo qoday, balbalooyin iyo meelal qabow iyo meelal hoosaa loo sameeyey. Waxaan rabnaa suuqa waxaan ugu talagalnay dadkan suuqii suuqyara ahaa iyo bakhaarada dhexdoodii xiray oo waratada ah oo meel walba wax dhigtay, ciriiriga ka jira suuq yare oo matalan meelaha qudaarta iyo oo kale, suuqaa dadka in qaar loo soo raraan rabnaa, inay dadku halkaa yimaadaan baan rabnaa. Guryaha dhisan oo nadaamsan oo lasii hagaajiyey qofku inuu ku ganacsadaa la rabaa intii uu qof dukaan le hortiisa dukaan kala dhigan lahaa.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii aan idiin hayno aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awood la ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intay gala qayb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.